Sheeko xiise leh, dhegayste. Weligaa ma maqashay dad foorida isku afgarta oo ku sheekaysta? Weliba waxaa la sheegayaa in dadkan iyaga ah ay sii dabargo'ayaan oo ay ka hareen un dhowr iyo 30 qof. Waa sheeko cajiib ah. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa iiga warramay.
Luuqaddan waxaa loo yaqaanaa Sifiria, waxaana ku hadla dad ku nool xadka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga. Waana luuqad la sheegay inay naadir tahay oo haatan ku dhowba inay dabargo'do, oo dadkii ku hadlayay ayaa aada u yaraada. Cabdisaaqo, 10kii sane ee ugu dambeeyey waxaa luuqadan ku hadlayay 250 qof. Haatan waxaa la leeyahay in 37 qof oo keliya ay ku hadlayaan, sababtoo ah da'da yar ee hadda soo korayso ee soo kacayso waxaa la doonayay in luuqadan maaragtay lala wadaago oo loo dhiibo si ayagana jiilka kale ugu wareejiyaan. Hase ahaatee maba danaynayaanba luuqadan, waxay u arkaan mid maaragtay aan waxba micnaha aan soo kordhinaynin.
Marka waa foori, macnaha waxa luuqadda la leeyahay waa foori la isku afgarto, sidii luuqadii loogu sheekaysto.
Ha, foorida, Cabdisaaq, sababta ee luuqad u noqoto marka waxaa waye dadka waxay ku nool yihiin dhul buur ah, qaarkoodna beeraha ayay ka shaqaystaan. Marka qofka markuu buurta saaran yahay, markaad caadi ula hadasho codka ma gaarayo, laakiin markaad fooriso wuu maqlayaa oo foori ayuu kugu jawaabayaa. Marka haddii aan wax yar kaa maqashiiyo luuqadaasi.
Marka bal hadda fooridaas aanan wada dhegaysanay noo tarjun, maxay labadan qof isu sheegayaan?
Waa nin iyo haweeney, waxay ka wada hadlayaan. Marka waxay leedahay anis hee buu leeyahay isna, halkan hoose ayaan joogaa ee ku aabay adiga. Marka isna wuxuu ugu jawaabay waa la ila joogaa. Iyaduna marka waxay weydiisay ee aniga ayaa buurta soo kori doono si aan idin soo booqdo dhammaantiin. Waayahay ayuu ugu jawaabay. Wuxuu weydiiyey goormaa gabadhaada imaan doontaa? Cabdisaaqo, waa cajiib, waa foori ogow. Markaas waxay ku jawaabtay iyadana berito insha Allah ayay imaan doontaa gabadheyda. Isna markaas wuxuu yidhi araggeeda waa bishaaro ee berito aynu kulanno. Marka waa qiso cajiiba sida ay dadkani ay iskula macaamileen ay isu fahmeen.
Waxana waxaa keena laleeyahay, Ciisow, buuraha iyo beerahii baa kala fog.
Ayaa kala fog.
Oo hadalkii isma maqlayaan.
Hadalka isma maqlaya, laakiin fooridii waa la ismaqlaya oo dabaysha ayaa sii qaadayso. Marka intaasoo sano ayay luqadan lagu hadli jiray oo awowgood ka awow ayay arrintani ay ka dhaxleen. Haatan laakiin dhalinyaradii yareed ee soo koraysay maba danaynayso oo luuqadan 37 qofa ku hadasha. Waxaana la leeyahay haddii wax laga qaban waayo way baabi'i doontaa.
Oo dhalinyaradii kale la bari waayo.
Oo la bari waayo, dabargo ayay kusii dhowdahay luuqadan. Marka waa arrin cajiiba, intaasoo sana ayay ayadan labada dowladoodba ay luuqadan ay keydinayaan, ilaalinayaan, qoraalkeedana waa la hayaa oo foorida ma ah oo keliya afku hadalka. Cabdisaaqo, qoraal baa laga hayaa iyaduna.
Adiga fooridiisa isku tihiin, Ciisow?
Cabdisaaqo, in yar oo geela lagu raaca bas ayaan garanayaa.
Oo ma geelaad raaci jirtay?
Ha, mikrofoonka iyo waxaan u malayaa magaalo joogi ay igu batee. Bal haddii aan isku yar doono.
Cajiib, adigaaba qoladii Turkida u ekaadee.
Aad iyo aad.
Laakiin micnahaan ma garanaysid waxay tahay.
Micna ahaan ma garanay, Cabdisaaqo, waa uu geela soo leexi inuu dhankaaga soo fiiro baa ka raba.
Ay, waad mahadsanta. Sheeko cajiiba waa Ciiso isku dayay bal inuu isna fooriyo. Waa hagaag.
Ma rumaysan karo qofka maanta halkan maraya inuu Yaasmiin yahay.
Allah, waynankii Xuseene la waayey.
Waa lagu waayey baad iska leedahay. Adiga ayaa warkaaga haya. Xitaa dhowr jeero horaan ku soo wacay si aan kuu salaamo.
Miyaad soo wacday? Dee malaa Xuseenow lambarkaaga iga baxay.
Dee markaas aniga layma waayine, waa adiga cilladdu. Bal ii warran horta, oo maanta miyaad jimicsanaysay? Waa maxay lugtu?
Waa la fiican yahay, Xuseenow. Maanta gaadhigii baan geerashka yar dhigay, kadib waxaan is idhi iska sii jimicso.
Macadeed kulaylkan ayaad weliba jimicsi ku daraysaa?
Haa, maxaa jira? Waa la iscaataynaya.
Ma adigu xaata uma baahnid ee inaad cadeedda iska qarisaa loo baahan yahay.
Ma tidhi? Bal ii warran dee, sidii karoonuhu u soo galay ismabaynu arage, xaggee ku qarisay?
Oo Yaasmiinay, markaa makaroonahaad raacisay?
Dee karoonihii waa ka soo laba kacleeyey, adigu malaha qaybtii horaad ka gabanaysa.
Yaasmiinay, mar haddii karoonihii soo laba kacleeyey, bal ka warran haddaan aniguna kuidhaa waa soo laba kacleeyey?
Maxaad sheegaysaa, Xuseenow? Laba kaclayn noocee ah?
Yaasmiinay, arrinkaynu hore uga wada hadalnay xaggiisa weeyaan laba kaclayntu.
Xuseenow, arrinkaa bal ii jilci, baryaha fahanka iskuma fiicnini.
Hormaad, Yaasmiinay, fahansantahay ood isdiidsiinaysaa?
May, ee farta waaweyn wax iigu sheeg.
Arrin jacayl oon kuu soo bandhigay ma xasuusataa?
Haa, si fiican. Maxaa jira markaa?
Dee wuu soo laba kacleeyey isaguna.
Haa dee, ha soo laba kacleeye, maba xumee. Horta miyaad waraysi tegaynba?
Waad saxsan tahay, in xog la hayaana way fiican tahaye. Macaymis baad gashay?
Caymis maxaya?
Haddii aan lagu caymin, adigu waad caymisid baan islahaa.
Oo sidaad ganacsiyada u cayminaysay ayay caymiskaaga dhigtay maystir.
Sannadkan wax kastaaba caymis bay u baahan yihiin, Yaasmiinay, la yaabin.
Haddaba haddii lagaa soo horreeyey oo lay caymiyey, maxaa arrina?
Ma dhacaysee, ma kaa dhabbaa oo makiibaa iga soo horreeyey?
Yaa jooga hee beertaan hee Kaltuuma caawine?
Siidoo ahaa Kaltuumo waa taha dhawaaw hee.
Haya bay, waa dhowahay, maxaa diyaarishe?
May fadaase ini diyaari.
Qudaartii Maryan diyaar makaa ahoo hee?
Waato diyaaro.
Baakooyinkan maxaa ku jira? Maxaa ku jira baakooyinkan?
Sugba.
Farahaaga maxaa qudaarta ugu taataabahoysaani?
May farnyaagay may leeyin.
Farahaaga qudaarta aku taabanin, gacmahaagan gloves ma ku jiraane?
Ada qudaartan hob laakiin diri qaadlay.
Ani waxaan ku dhihi lahaa gacmahaaga gloves gasho, afsaabkana xidho.
Fiiri, aan beled muroogiya.
Adi beled kale maa ku gashi jirtay?
Haa, may karoono beled kaleba ku jiro.
Yaab aa leedahay adi.
Yaabka may haay, beledka qasaba hayti maaha ini afka la yirida.
Qudaar oo gacmaha ku taataawati ma qaadoy ani abay.
Dooga badan dhaafa, qudaarta un daahida ma qaado.
Saamaa ku ganacsiyaysaabo adi.
Xaaji Isire, waddada maxaa ku taagay? Kaala ku sii qaadaya. Maxaa ku istaajiyey halkan xilligan kulaylka ah? Inankeen gurigii ku geeye, jidkaynu ku sii wada hadlaya.
Haye, Ikraan baa sugaye, isug horta aan farriin u dire. Waa kaa, waa anigaa u diray Ikraan farriintii.
Sax, xilli horead baxaysay maanta.
Haa, maanta horaan isaga soo baxay. Hees qaraamiyoy muddo hore iigu dambaysay baa maanta kuu baxaysee.
Maqalkeeda goormaa kuugu horraysay? Kollay waad garanaysaa xilligay soo baxdee.
Jaamacow, mada'daad ii qarinaysa ayaa musamaan bay soo xasuusisay.
Berigaad dhallinyarada ahayd iyo berisamaad soo maaha?
Haahey.
Anigaba xusuus bay igu leedahay, waa sababta aan inta badan u dhegaysto.
Berisamaad waa badnaaye, xusuus dheer bay igu celisay heestani, Jaamacow.
Heesihii nafta lahaa weeye. Imse sanay dib kuu celisay? Runta sheego.
Wakhti aan la xisaabin karin bay dib iigu celisay heestaniye. Ii waran, sidaynu heestan uga hadlayno ayaabaynu gurigaba gaadhiye.
Maanta waxaan soo maray suuqa, waxaan la kulmay dumar badan oo ka cabanaya rugta ganacsiga.
Oo sideebay iiga cabanayaan, Jaamacow? Maxaa qaldamay?
Waxay leeyihiin isirna ma soo gaadho, xitaa wacyigelinta moolkeeda unbay ka waday.
Oo taasi ma runbaa, Jaamacow? Soodigii ogaa sida aan shaqada u waday, suuq walba waan gaadhay.
Waan ogahay, waa runtaa. Bilowgii hore inaad gaadhay way ii sheegeen, waxayse ka cabanayeen inaana dib ugu noqon.
Taasi suuragal maaha, Jaamac. Waxaan wacyigelin samaynay idaacadii TV ba lahayd, ma moolkaygoo keliyay ku koobnayd? Soo dumar oo dhan ugumaan talagelin.
Haa, laakiin waxay leeyihiin iyagu siday ganacsatada moolkeeda uga warhaysay nooguma iman.
Dee walaal, si guudiyo intaan gaadhi karayaba waan gaadhsiiyey wacyigelintee.
Oo runa?
Oo qof walba ma inaan dul istaagu iga rabaa?
Waar waayo?
Waa aniga, hooyo.
Ma Faysal baa?
Haa hooyo, waa aniga, iska warrama.
Alla waa inankaygii. Hooyo macaane, sawdigan caatoobay, miyaanay inantu meesha cuntaba kugu siinin?
Hooyo, sidaydii un baan ahay, malaha waa muddada aynaan is arag.
Waar miyaad xanuunsatay? Maxaad iga qarinaysaa?
Hooyo, maya, xaasha, waxba iguma dhicin.
Markaad ila joogtay sidan maad ahaan jirin, sidee wuxu jiraan? Hooyo, mahodan baa isku buuqdaan?
Alla hooyo, ilaahay unbaa naga wanaagsan. Buuq maxaa keenayaba? Iminka guriga ayaanu ka wada shaqaynaa, wax kalaba ma haleelle.
Maahee, oo maxaa ka shaqaysaan, hooyo?
Hodan baa internetka alaaba ku iibisa, sownigii hore kuugu sheegay, hooyo.
Haye.
Aniguna hooyo waan la shaqeeyaa. Yaasmiin baabanu alaaba dukaankeeda u xayeysiinay, miyaanay kuu sheegin?
Walaashaa inay waxii sheegtaba miyay haleeshaa?
Malaha shaqaday ku mashquulsan tahay.
Maaha, intaa xaaladayda caafimaad ayay ka warwartaa. Maalin dhowaydna hooyo inta hargabigu dhacay ayay iga shakiday xanuunkii xumaa ee magaciisu adkaa.
Ma coronavirus?
Haawo isaga. Markaasay hurdaba dhinac dhigi weyn. Dee markii dambe dhakhtar bay geyso, waa layga soo baaray.
Haye, oo soo baadhistii lagaama waayinun?
Alxamdulilah, sidaasay yidhaahdeen hooyo.
Waa alxamdulilah hooyo, laakiin mar walba inaad isilaalisaa waa waajib.
Hooyo, anigu waan isilaalin, laakiin qadarka dhinac loo dhaafaa ma jirto.
Waa run hooyo, qadarka dhinac loo dhaafaa ma jirto, laakiin niyadda ku haya inaad tahay qof weynood cudurkaa u nugushahay.
Faysalow, waad fiican tahaye, adigu ma kari kartaa inaad socodka badan iska dayso, anigana aad ilaaliso?
Hooyo, badanka maba socdo, adigana maanta waan kaa joogi kari waayey. Telefoonkana igama qabanaysidoo dhowr buloodna daysmaynaan arag, hooyo.
Faysalow, si fiican dhegahaaga iisii.
Sidaadaba adugu waad socod badantay. Markaa hooyo, dani kuuguma jirta socodka badane, yaree.
Markii hore xayaraada ayna saarnaa, iminkana cudurkii baa soo labakacleeyey baa la sheegaya. Ee bixiba maayo hooye, sideen warkaaga ku hela adiga?
Hooyo, haddaynu nolosha baaqi ku sii ahaano waynu is arki doonaaye, taa ha ka werweri.
Waayahaye, intaa ma Yaasmiin baan warkaaga kala xidhiidha?
Asalaamu calaykum walaashay Ikraan, ii waran hee.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maryo cusub baan walaala sursudhayay, ii soo fadhiiso.
Aa, fadhiistaba. Maryo cusub miyaa oo soo gadatay?
Maya walaal, anigaa nashqadeeyo, waxaa lagu talay meheradda dhexdeeda.
Haa, dukaanka waa cusub yahay miyaa?
Maya maya walaalo, dib habeen baan ku sameeyey. Dharka anigu aan nashqadeyna waa lagu dhex iibiyaa.
Dukaanka qofkii arka dukaan cusubaa loo malayaabo.
Maya walaalo, intii koofirka ayuu iga xidhmay, waa dukaankayga hore, hataa shaqada dib bilowna.
Haa, cudurkan COVID-19 saameyn weyn askugu yeesho.
Gabadh Madiine la odhan jiray oo halkan ka shaqayn jirtay baa u dhimatay xanuunka koroonaha.
Allah u naxariisto, sababtaasaa u xirtay waa gartay.
Allaha u naxariisto walaale. Macaamiisha ayaa ka baqatay inay soo galaan markay maqleen, deedna waan xidhay.
Runtii arrin culusaa kugu dhacday walaashay.
Haa walaalkay Jeelaaniyow, laakiin gebi ahaanba meheradda dib habeen baan imka ku sameynay oo way soo noqonaya maalmahan macaamiishu.
Caqliga Allah kuu daaya, fikir fiicanaa keenta marba haddaa wax ka beddeshay.
Faarax baa dhammaan meeshaba bedelay nashqadeeda, iminka meherad cusub baa la moodaa sida uu u dhigay.
Maasha Allah, qaab qurux badan as naqshada u sameeyey. Dadka meesha quruxda badan way jecel yihiin, ma ogtahay?
Haa, run ahaan ismaan lahayn dadku waabay soo noqonayaan.
Xaajigaaga injineernimadiisaa ka faa'iidaysata, maasha Allah.
Allaha i barakeeyo, wii hagar baxay meesha gebigeedaba wuu dhalangediyo, nooc kaluu ka dhiga.
Aniga dukaankii hore ma arkin, laakiin kan hadda aadaas u qurux badan yahay, maasha Allah.
Alxamdulilaah, haddiiba mar kale shaqo bilowday waabaan ka rajo dhigsanaaye.
Walaashay, ha warwarin, mar haddii Faarax kuu sameeyey naqshadan quruxda badan, anigana waa ku garab taaganahay, waxaa kaa caawinaa wixii xisaabaad ah.
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku diirsaday hadalkaaga. Haddii la isku daro farsamadeeda iyo farsamadaada iyo taxaajigaygaba, miyaanu dukaankaygu noqonin ka toosan ugu sarreeya?